Xeer laysku dagaayo iyo qabyaalad lagu qaybiyo qareenadii wax dhici kara maayo gobolaysi.
Mayse jirin. Waxaan go'aansanay markay halkaa marayso, maadaama inantaan wadanno ay tahay inanta keliya tee abid u tartantay ururka qareenada Somaliland Soola, cod ku filana ay haysatay, inaannu codkaygii iyada siino oo ku midayno, isla markaana guddoomiyaha ururka si gaar iyada ugu dooranno.
Taas waxa weeyaan cadaalad darro badan baa meesha ka muuqata. Waxaanu leenahay ha lagu noqdo arrinta, dib ha loo hagaajiyo. Xeerka la sameeyeyna waa xeer bias ah ama cadaalad darro ah ku dhisan, gobolaysi iyo qabyaalada iyo nidaam xum ku dhisan yahay.
Iyadoo tiradaasi la sugay, markii aan hoolka tagnay waxaa soo baxday 57 qof oo dheeraada.
In doorashada tan aanay ahayn mid lagu dhaqmi karo, in doorashadan tan dub loo dhigo, in doorashada tan dub loo dhigo, in wixii qaldaada ee la galay la soxo.
Afduub buu ekaaday. Tirada meesha fadhida saddex jeer baa la kala sheegay tiro khaldan oo dadka codeeye la mar walba dad baa dheeraad ah. 400 baa fadhiya, tirada meesha fadhidaana waxay ahayd 341.
Forgery baa dhex socday meesha. Markaa doorashadaasi doorasho saxa ma noqonayso. Garyaqaanada Somaliland haddaanu nahayna waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu ka tashan doonaa anagu kooxdeeduna ka tashan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Anigu gobolka Awdal baan ka socdaa. Marka waxaan u arkayey.
Saa daraaddeed, maadaama dad qori ku shaqaystaan, waxaan doonayaa ku dhawaaqnaa annaguna urur labaad, iyadoo aan cid ay khusaysay jirta xukuumadda ka codsan wixii aan kii ururkaasi lahaa in maanta laga bilaabo halkiisa lagu xayiro.
Gudoomiyaha shirguddoonku inuu jujuub iyo qasab ku waday, taasina waa ta keentay in maxaa yeelay in la qaadaco oo waxa weeye garyaqaanadii Nasriin taageersan ay ka soo baxaan. Shirkiina saasuu ku dawaamnay.
Waxaanan samaysan doonnaa urur gaar ah oo u shaqeeya qareennada da'da yar leh iyo kuwa isbeddel doonka.
Marka hore iyagoo sheegay maxay ahayd tiro 312 ayaa meesha fadhiya, ee haddana sheegeen codkiina codeeyeen 400 dad gaaraya. Halkaa waxaa ka muuqata marka in meesha ay ku jiraan kaadho badan musuq maasuqa oo meesha la dhex socdo. Arrintan markii ka cawda maxay musharaxiintiina waxba wareegeysan waayeen, way u joojin waayeen.
Raxiim, anigoo xogayii guud u tartamaya doorashadaasi waanu qaadacnay. Sababtaan ku qaadacnayna waxa weeye shirgudoonkii doorashada oo kitaab Ilaahay ku dhaartay. Horta kitaab kumay dhaaran, mobil bay ku dhaartay marka hore. Marka hore kitaab kumay dhaaran, mobil bay ku dhaarteen. Marka labaad waxaa saaka la tiriyey oo markaan hoolka soo gelayna annaguna aan joognaan markhaati u ahayn oo la tiriyey tirada dadka ergeygaa ka qaybgelaya, iyadoo tiradaasi la sugay. Markii aan hoolka tagnay waxaa soo baxday 57 qof oo dheeraada. Ninka 57 qof sii daayma doorashaan ku aaminayna annagu waannu qaadacnay baan leenahay. Ururkii Soolana annaguna urur baan ku dhawaaqi doonnaa. Soolna labay noqon doontaa. Adeer, annaga cidina afduubi mayso, qof la afduubayana ma jirto, qof walibana waa xor. Waxa weeyaan xeerkanna cid gaaraa soo samaysay, doorashadaas saasaan ku qaadacnay.
Ka maanta hoolka Maasoor ka dhacay na wuxuu ahaa mid danta qareennada iyo danta guud ee Somaliland ba ka soo hor jeeda. Annaguna danta guud ee qareennada Somaliland baan ka shaqaynaynaa. Waddada saxda ah ee qareennadu heshiiska ku yihiin baannu raaci doonnaa. Hanka dhallinyarada soo koraysaan ka shaqayn doonnaa. Kaarasha labalabada ah ee halkaa lagu codeeyeyna ee dhinaca qudhaata watayna waan diidnay. Waxaanan samaysan doonnaa urur gaar ah oo u shaqeeya qareennada da'da yar leh iyo kuwa isbeddel doonka.
Nidaam buu lahaa qareennadu si dooran jireen. Guddoomiyahan iminkaa qaab nidaam baa loo doortay, kii ka horreeyena nidaam baa loo doortay, kii ka sii horreeyey nidaam baa loo doortay. Sistamkii wax doorashada guddoomiyaha qareennada loo dooran jiray waa laga leexday. Xeer aan meelna haysan oo gobollo ku dhisan oo qareennadii qabyaalad geliyey ayaa halkan lagu soo dhoobdhoobtay. Mana dhici karta taas. Sidii caddaaladda ahayd ee horeba loogu dooran jiray qareennada in loo doorto weeyaan gacantaagii. Laakiin xeerkan booshaaqa ah iyo gobollaysigan iyo qabyaaladan maaha wax cid lagu dooran karo. Xeer iyo gobollo ma kala lahaa. Sidii horeaanu guddoomiyaha u doorannay, cod baanu ku doorannay fad. Ciddii doonaysa u codanayso, ciddii kale kala codanayso. Qaabkii nidaamkii caddaaladda ahayd oo hore loogu dooran jiray ayaa laga leexday. Sida haddii la raacayo sax weeyaan. Waxaan soo jeedinaya qaabkii guddoomiyaha iminka loo doortay, kii ka horreeye loo doortay, kii ka horreeye loo doortay, in nidaamkii sharci la maro magartay ee one man one vote ka hadlay. Laakiin xeer laysku dagaayo iyo qabyaalad lagu qaybiyo qareenadii wax dhici kara maayo, gobolays saas lagu qaadacay.
Bismillahi raxmaan. Taa waxaan ka leenahay waxaan shir guddoonka ayaa u sababa. Waxay sameeyeen cadaalad darro. Waxay sheegeen tiro dheeraada inay ay fadhiyaan hoolka fadhiyaan.
Taasaa keentay in shakiga abuurto aan ku kalsoonaan weyno. Waxaannu arkaynay tiradii markii hore la tiriyey iyo tiradii dambe soo baxday inay farqi weyn u dhexeeyo. Taas waxa weeyaan cadaalad darro badan baa meesha ka muuqata. Waxaannu leenahay ha lagu noqdo arrintaa, dib ha loo hagaajiyo. Xeerka la sameeyeyna waa xeer baayasa ama cadaalad darro ah ku dhisan, gobolaysi iyo qabyaalada iyo nidaam xumo ku dhisan yahay. Waxaanu leenahay meesha waxaa ha laga wada saaro, xeerka dib ha loogu noqdo, kalfadhi aan kalfadhigaan hayna dib ha loogu qabto shirka. Waxaa la qaybiya horta shalay toole qareennada badankoodu may haysan. Anugu maanta ayaan helay xeerkan. Runtii wakhti aanu ku akhrino oo aan ku derisno oo aanu kaga doodna nalama siin. Waxaa la arkayay halkaa golaha dhexdiisa, waad arkayseen in qof qof loogu yeedhay. Aanu dadkii hadlay baan ka mid ahaa. Qodobadii aanu tilmaannay xataa lama odhan wax mara sax. Marka waxaanu leenahay, waxaan u soo jeedinaynaa shirkaa dib ha loogu noqdo.
Waa arrin aad u xun baa dhacay. Waxaa dhacay musuq baa dhacay, kaadho badanoo lasoo isticmaalay baa lasoo dabacay baa dhacay. Waxaa jira dad aan qareen ahayn oo hoolka laga soo bixiyey baa dhacday. Xor iyo xalaal doorasho ka muuqanayso meesha ka dhacaysana mayse jirin. Waxaan go'aansanay markay halkaa marayso, maadaama inantaan wadanno ay tahay inanta keliya tee abid u tartantay ururka qareennada Somaliland Soola, cod ku filan ay haysatay, inaannu codkaygii iyada siino oo ku midayno, islamarkaana guddoomiyaha ururka si gaara iyada ugu dooranno, annagoo gadaal ka soo sheegi doona goobta xeel aan ku dooranayno ee xafladdeedu ka dhacayso ee aan ku calayma saarayno guddoomiyaha xaqiina waa Nasriin Cabdishakuur.
Ee ka qaybgeliyey shirweynihii lixaad ee ururka qareennada kana socda gobolka Togdheer. Waxaan ka hadlayaa xeerka. Xeerkani ma aha mid lagu dhaqmi karo, ma aha mid garyaqaanada wakhti la siiyey, ma aha mid si fiican looga fiirsaday. Waa go'aan la iska gaadhay, waa go'aan la iska gaadhay oo aan si fiican looga fiirsaday, oo kala qaybinaya gobolladii, oo aanba garanaysaa ay lagu salaydhin cadaalad iyo inuu ururka qareennadu ahaado mid dhisan oo aan kala qaybsanayn. Markaas waxaannu annagu soo jeedinaynaa in doorashada tan aanay ahayn mid lagu dhaqmi karo, in doorashadan tan dub loo dhigo, in doorashada tan dub loo dhigo, in wixii qaldaada ee la galay la soxo.
Ugu horrayn waxaannu qaadacnay doorashadii aannu geli lahayn saaka, kadib markii aannu aragnay musuq maasuq jira oo ay ka mid yihiin in kaadhar la soo daabacay aanaan ogayn hoolka la soo geliyey, oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii guddida wax kala saariyey inuu moobil ku dhaartay oonu wax kitaabe uu maray haba yaraata aanay jirin. Kadib ninkaas annaga cadaalad nooma qaadi karo. Annaga iyo guddoomiyahayagii Nasirin ee aannu wadanay waxa aannu halkan ka caddaynaynaa inaanaa wax doorasho oo ka qayb gelaynaa aanay jirin.
Anigoo ka mida garyaqaanada maanta ka soo qayb galay shirka doorashada, waxaannu aragnay kaarar huursan iyo dad badan. 352 xubnood baa galay buu shirguddoon ku dhawaaqay. Markii dambe waxa uu sheegay in 400 oo ergey meesha ay fadhiyaan. Isagaa afkiisa ka sheegay, kalsoonidana burburiyey. Waxaannu leenahay shirguddoonkaasi cadaalad ma aha. Xeerkana wuxuu doonaya inuu qasab ku baasgareeyo, hoggaankana wuxuu doonayaa cidduu wato ee isaga soo xulatay inuu ku dhiso meesha. Sidaa darteed waxaannu leenahay shirkaasi maaha shir xalaal ah, xeerkaasina maaha xeer anfacaya qareennada iyo garyaqaanada reer Somaliland. Shirkaasina maaha mid aanu ku kalsoonnahay kuna qanacsannahay.
Maanta waxaan isugu nimid shirkii maalintii labaad buu ahaa. Wuxuu ahaa doorashadii qareennada. Waxaanu ku dooranaynay hoggaankii qareennada. Ajandaha shalay toole waxaa ku jira in xeerka laga doodo. Xeerkii ajendaha uu absaamay. Maanta codsina laga codsaday dartii waan ku darnay, laakiin xeerka sidii aanu doonaynay looma sharaxin, looganamana doodin. Afduub buu u ekaaday. Tirada meesha fadhida saddex jeer baa la kala sheegay tiro khaldan oo dadka codeeye lami mar walba dad baa dheeraad ah. 400 baa fadhiya, tirada meesha fadhidaana waxay ahayd 341. Taasi waxay kutusaysaa in kaadho dheeraada iyo meesha musuq uu ku jiro. Musuq maasuqa in meesha laga saaraan annagu doonaynaa. Inta uu ku jiro musuq maasuqaasina doorasho diyaaruma nihin, mana gelayna annagu doorasho.
Maanta waa maalintii aanu ballansanayn inuu shirweynihii ururka la qabto. Markii aanu nimid masaaka, waxaan arkaynay kaadhad laba magacla oo isku kaadha. Kadib markii dacwadda loo gudbiyey, waxay dhahdeen waa niman isku magaca oo.
Annagaa garanana saddex magac, afar magac ID cardka qofka lagu kala saari karaa. Gudaha markii la galay loo codaynaya xeerka, xeerkana oo madmadow badan ku jiray. Tusaale ahaan, qodobkiisa lixaad firqadda labaad waxay sheegaysaa in bar associationka qura uu jira uu yahay. Bar association marka laga hadlayana xeer baarlamaan baa lagu ansixiyaa. Wax suurtagalo oo macquulana maaha. Ururka Soola waa imika waa NGO project sii kara. Sidaa daraaddeed, maadaama cid dad qori ku shaqaystaan, waxaan doonayaa ku dhawaaqnaa annaguna urur labaad, iyadoo aan cid ay khusaysay karta xukuumadda ka codsanayna wixii aan kii ururkaasi lahaa in maanta laga bilaabo halkiisa lagu xayiro inta lagu kala baxayn.
Anoo ahaa garyaqaan Idriis Faarax Muuse, kana socda gobolka Awdal, ahaana xubnihii hoggaanka ee ururka wareejinaya, xilka wareejinaya maanta. Saaka waxaanu nimidnay doorashada, galin hore ayaanu nimidnay oonu howlka soo gallay. Waxaa la diiday in markii hore la jeegareeyo oo dadka ID-gooda iyo kaadhkooda lagu jeegareeyo. Markii meeshii la galay, waxa xeerkiiba la soo saaray, xeerkaa la ansixinayey. Xeerkaasi wuxuu ahaa mid ayna garyaqaanadu dhammaantood ayna soo akhriyin oona la faaqidin. Markii doodii xeerka la galayna, qodobo fara badan iyo dood fara badan ba ka dhacday soo jeediyeen. Xeerkaasi waxaa lagu diiday si duuduuba ayaa loo diiday, oo dhammaan ergooyinkii meesha fadhiyey majority ahaan ay xeerkaasi ay ku diideen. Dabadeeto xeerkii markii la diiday, waxaa dhacday in shirguddoonkii oo dhinac u badan uu yidhi waxaa fadhiya meesha waa u codeeyey 400 oo qof bay jooga. Ergada meesha saxda gobollada ka timideen 400 maahayn iyo Somaliland oo dhan waxay 327 qof ay ahayd. Musuq maasuq badan iyo ku jiray, kaadhar fara badan oo fara ku samaysaa jiray, forgery baa dhex socday meesha. Markaa doorashadaasi doorasho saxa ma noqonayso. Garyaqaanada Somaliland haddaanu nahayna waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu ka tashan doonaa anagu, kooxdeeduna ka tashan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Anagu gobolka Awdal baan ka socdaa. Marka waxaan u arkayey meeshaas in cadaalad darro ka jirto, kaadhar badan oo forgery ah ayaa dhex socday meesha. Marka arrintaasi loo noqon maayo. Doorasho saxa oo xalaal ah inay dhacdo ayaanu anagu doonaynay, tiina kama dhicin meesha.
Waxaa maanta meesha ka dhacay wax aan dhaqanka ururka qareennada aan ku jirin. Shirguddoon marka horeba ay cid iyadu ay dooratay ahayd oo la qalday procedure, shirguddoonka inay si guud loo doortay ahayd. Shirguddoon hal dhinac u codeeyeen bay ahaayeen. Kala darantana waxay sameeyeen doorasho jujuuba oo waxa weye tirooyinkii qareennada iyadoo aan la sugin ayay haddana yidhahdeen 400 baa jira. Kala hadal badan baa ka soo baxay, taasaa shaki gelisay. Waxaa kaloo meesha ka jirta guddoomiyaha shirguddoonku inuu jujuub iyo qasab ku waday, taasina waa ta keentay in maxaa yeelay in la qaadaco oo waxa weeye garyaqaanadii Nasriin taageersan ay ka soo baxaan. Shirkiina saasuu ku dawaamnay. Waxaan iminka meesha ku jiraana waa garabkii dhinaca kale. Waxaan dadka u sheegaynaa in shir dhammaystiran oo laba dhinac dhammaystiran yihiin oo sida caadada ahayd Soola u dhammaystirantay ayna jirin, oo ay gobolladii wixii o dhan ba ay ka maqan yihiin, hal dhinac ay isdoorteen ayaan bulshada u sheegaynaa. Wax ka jiraana ma jiro, dhinacaasna matalo Soola ilaa iyo maxaa yeelay xal dambe iyo shirguddoon dambe lasoo dhiso doorashadaasoo ka qaadaan.
Bishu tahay 31-kii maxay bishii Julay, waxaanu joognaa aanu nimid hoolkii maxay shirka ka socday, shirka qareemadu maxay Mansuur. Halkan waxa ka dhacday, maxay ahaday, waxa ka dhacday halkaa khilaaf waana ka dhacay, khiyaama ka dhacday meeshaasi. Shirgudoonkii waxay noqdeen shirgudoon aan ahayn dhex ahayn oo daacad ahayn, dhinac bay ka ranaayeen. Tirada sheegeen marka hore iyagoo sheegay maxay ahaday, marka hore iyagoo sheegay maxay ahaday tirada 312 ayaa meesha fadhiya, ee haddana sheegeen codkiina codeeyeen 400 dad gaadhaya. Halkaa waxaa ka muuqata marka in meesha ay ku jiraan kaadho badan musuq maasuqa oo meesha la dhex socdo. Arrintan markii ka cawda maxayda musharaxiintiina waxba way dhegeysan waayeen, way u joojin waayeen. Marka waanu qaadacnay, saasaanu kaga baxnay. Haddaan ururka maxay ahaday ama qareennada Somalilandna, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waxay qaadaceen waxa ka soo baxay halkaa. Waxaan kalsoono ku shaqeyna maaha, cadaaladara ka dhacday, wixii ka soo baxana waxaanu qaadanay maaha.